Ani horta ceeb ma aaminsani, keliya waxaa aaminsanahay xalaal iyo xaaraan, dembi, dembi la-aan, been iyo run. Waxa la yidhaahda ceeb anigu ma aaminsani, sidana ceeb maba jirtaba. Adu waxaad ceeb u malayso qof bay caadadii tahay baa la dhahaa. Yacni Soomaalida, yacni ceebtu waa waxay dadku iska aamineen oo maaragtay ka cabs. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Guri Kacad Channel. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin dadka nagu soo biiray iyo kuwii hore noola joogayba. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaa maaragtay subscribe noo saartaan. Haddii aad hore noola joogtaana, like-ta iyo share-ta sidaa noogu dhooba, like-ta iyo share-ta sidaa noogu dhooba. Mar walba waxaan idinka codsanayaa maaragtay inaad na taageertaan oo maaragtay aada kanaalkayga aada kor u qaadaan. Maanta waxaan rabaa inaan idinkala hadlo dadka mar walba iisoo qoraya, maaragtay, waa ceeb inuu qofku ka hadlo maaragtay noloshii uu soo maray iyo maaragtay qofku nolola soo qaybsaday, wixii soo dhex maray qofku inuu ka hadlo waa ceeb. Dadka mar walba iisoo qoraya, dadkaasi waxay u badan yihiin rag. Mid baa idiin sheegayaa, ragga Soomaalida oo dumarkuna waa ii dambeynayaan. Raggu waxyaabaha soo mara xataa hadday ceeb yihiin ma qariyaan. Adigoo dumarana waxay ku oranayaan adoo wax xaqa oo runa ka hadlaya, aamus. Nimanku xataa sinada hadday sinaystaan way ku faanaan: taasaa ka sinaystay, taasaan la seexday, taasaan meher la-aan wax kaga dhalay. Mar walba waa maqashaan social media. Yacni sinada xataa way ku faanaan, oo Ilaahay agtiisa dembi ka ah oo qofku ay tahay inuu qarsado, way ku faanayaan. Adigana dulmi lagugu sameeyey ama dhibaato kusoo martay oo waxyaabo maarata qof aad bilmatalan ba aad xalaal isku qabteen oo guri xalaal isku qabteen, dhibaato kaasoo gaartay, kama hadli kartid. Haddii lagu kufsado, lagugu xadgudbo, kama hadli kartid. Haddii si qaldan lagugu hadlo, kama hadli kartid. Waa aamus. Iyaguna xumaan iyo faaxisho bay ku faanayaan oo ka hadlayaan. Qofkii haddii la dulmiyey ama qalad laga galay, waa inuu qaladkiisi ka hadlaa, dhibkii loo geystay. Qofkan waa in loo arkaa inuu yahay qof maaragtay laga khaldan yahay oo la dulmiyey, waa in loo arkaa. Laakiin ka waran qofkii la dulmiyey haddaa isaga dembiga dusha kasii saarto oo isaga ceeb dareensiiso? Hadda bilmatalanba gabar la kufsaday hadday dhahdo waa lay kufsaday, waxaa la leeyahay waad ceebowday, maxaa uga hadashay, waxaa lama sheego, hala qariyo. Halka kufsadihii uu kufsigii iyo xumaantii ku faanaya. Bal ka war dumarkaa kuusoo haray. Dumarku waa ani dumarka dhahaya yacni lagama hadlo noloshaadii hore, waxba lagama sheego, waxaa aaminsanaya inay yihiin dad dhibaatadaas oo kale ku jira, rabana in la qariyo oo aan la sheegin. Saasaan ka aaminsana, sababtoo ah qofku inuu dhibka ku dhacay ka hadlo maxaa isagoon qofkii kale aflagaadeynayn. Way jiraan dumar maaragtay raggii soo kala tagan aflagaadeeya, wax ka sheega, caaya, maaragtay sharaftooda ku xadgudba. Laakiin inaad noloshaadii ka hadasho, dhibkii kugu soo dhacay, dadka kale xitaa waxay u tahay khibrad iyo maaragtay iyo waayo aragnimo. Inan baa iisoo qoraysay qisooyin dad kale soo gudbi. Ummadda kale qisooyinkooda markaan soo gudbinayo, aniguna taydii qariyo, ma ummadda kaleeto yacni ma iyagu ceeb maa miya? Tood ceeb maa miya? Yacni waxay ku leeyihiin qofaan la garanayn qisadiisa nala wadaag, adiga lagu garanayay qisadaada qari. Qisadani hebel bay ku dhacday dii la yiraahdo waa ceeb, waa in la qariyo, waa in la yiraahdo maaragtay qof bay qisadani ku dhacdan kasoo wariyey. Aniga tayda xataa waa inaa iraahdo qof baa kasoo wariyey. Waxaas dulmi maana, walaalayaal. Aniga horta mid baa idiin sheegaya, aniga Aamina ahaan wax ceeb la yiraah ma aaminsani. Waxaa aaminsanahay dembi, dembi la-aan, xaaraan iyo xalaal. Tusaale idin siinaya: nin iyo naag aan isqabin hadday guri isla galaan, waa la tuhmaya, waa laga soo maha, waa laga yacni waa la caynaya. Waxaa laleeyahay maarata waxun bay sameeyeen, faaxish, waa faaxisho. Inay naag aan isqabin hadday guri isla galaan waa faaxisho, yacni oo wax dhex maraan waa faaxisho, waa wax ceeba, waa wax maaragtay lala yaabayo bani aadanka dhan. Laakiin ka waran iyada laftigeedii, sheekadii isla laftigeedii, haddii gabadhi inta reerkeedii laga doonto, la weydiisto oo maaragtay gabaati iyo meer laga dhiibo oo maaragtay reerkeedii laga doonto oo ninkii loo meheriyo, waa loo mashxaradayaa.
Maxaa loo mashaxaradayaa? Dadkaa dhan isugu imanaya, loo sacabinayaa? Waxaa loo sacabinayaa galmo labadan qof dhex maraysa baa lagu faraxsan yahay. Markii horetana ceeb bay ahayd. Maxaa kala bedelay? Waa xaaraan iyo xalaal, labadaas aniga aaminsana. Bilmatalaba nin iyo naag hadday si qaldan wax ku dhex maraan waa ceeb, waa fadeexad, soo ma? Haddii ay si saxa wax ku dhex maraanna waa loo sacabinayaa, waa loo hambalyeynayaa. Dadka maxay ku faraxsan yihiin? Maxay dadku ku faraxsan yihiin? Yani waxay ku faraxsan yihiin nin iyo naag guri la isugu gelinay. Waxa dhex maraya waa wixii markii hore dhex maraya, wax ka bedel ma jiraya. Laakiin maxay ku kala duwan tahay? Xaaraan iyo xalaal. Anigu marka saasay tahay wax ceeba kama cabsan. Ma ihi qof isdhahaysa waad ceeboobaysaa, waxbaa lagaa sheegayaa, ma ihi. Runtii waxaa aaminsanahay waxaani dembi ma yihin. Horta dembi ma la iiga qorayaa? Waa iska daynaya. Waxaani ma yihiin maaragtay wax bannaan, cidna kagama haybaysanayo, waa sameynaya. Ciddii doonto iyada uga ceebsanaysaa, iyada u taala. Laakiin anigu keliya waxaan ka baqayaa dembi waxaani ma yihiin mise dembi aan hadday xaaraan yihiin waan ka baqaya, hadday xalaal yihiin waan sameynaya, cid kastaba ha ka hor imaatee oo dantaydana ku jirta. Hadday dembi yihiin waan ka fogaanaya, hadday waxaan ii bannaan yihiin waan sameynaya. Waxba igama gelin aniga ciddii ceeb u aragta iyo ciddii i ceebsanaysa, wax iga galay ma jiraan. Midda kale, ceebtu ma dumarkay la dhalatay? Ma anaga ceebtu nala dhalatay? Ya qofkii qaladkan galayba ma ceeboobaye? Waayo anigoo layga qaldan yahay oo waxaasoo dhibaataa laygu sameeyey aan u ceeboobaya. Inan baa wuxuu igu yiri, ninkii ku guursan lahaa oo maanta kusoo doonan lahaa bilmatalanba wuxuu ka cabsanayaa maadaama aad sheekadaadii ka hadashay inaad berrina asaga maarata saasoo kale ku dhacdo, oo marka waxaa laga yaaba inaa ninku guursado weydo. Allo, shuuqa soo xir baa isku riday, suuqi baa iska xiray. Inaa lillahi, dad soo socday baa soo hortegay. Allah, waa ka xumaa, laakiin waa ka xumay, aad baa uga xumaay inaanan maaragta rabin, inaanan rabin qof maaragta dhahaya beri maxaa lagaa sheegi doonaa iyo beri maxaa lagu dhihi doonaa. Aniga haddaaba nin guursado, ninkaasi waxaa rajeynaya inuu noqdo mid yacni kalsoonida isku qabo, haddaa xataa dad soo dilay, dad nool hataa soo cunaa, xataa isagu igu qaadanaya hadduu rabo. Dee qofkan waa anigu waa rabaa, soo maa? Khalaas, hadduu doono dad nool ha soo cuno. Alla ilaah noo dambi dhaaf rabbiyo. Yacni qof sidaa u kalsooni daran oo isdhahaya berri maxaa dhici doona, berri maxaa lagu dhihi doonaa, Ilaahay baa ka magangelaya. Qofku markuu bilaa kalsooni yahay oo isagu maaragta uusan naftiisa ku kalsoonayn, bini aadanka kale waxay dhahayaan buu maaragta ka baqaya had iyo jeer oo maaragta aada uga cabsanaya. Marka Ilaahay kalsooni wanaagsan hana siiyo, kalsoonida Ilaahay noo kordhiyo. Rag iyo dumarna qofku wuu u baahan yahay kalsoonidiisa inuu dhiso runtii, oo maaragta kalsoonidaada haddii lagaa dhaawacay xataa waa inaad kalsoonidaada dhisato, waa inaad adigu maaragtay aada naftaada hogaamiso, aadna ku hogaamiso Ilaahay muxuu raalli ka yahay, Ilaahay muxuusa raalli ka ahay. Bas adiga naftaada xor baa u tahay ilaa maya wixii lagaa xarimay maaha. Wixii lagaa xarimay waa lagaa xarimay, wixii laguu fasaxay oo aad xor u tahay inaad bini aadan dartii uga cabsato maba aha. Dee guulna aad ku gaarayso adigana dantaada meesha ka dhex aragto, dantaada meesha ka dhex aragto, waana cidna uga haybaysin. Anu taasaa aaminsanaa. Maantana ma yihi maaragta ilmo caruura ma yihi oo qof maaragtay da-diisu yartahay maya, alxamdulilah. Waayo aragnimo inugu filan baa haystaa, khibrad inugu filan baa haystaa, nolosha maaragtay macaankeeda iyo kharaarkeeda waa ogahay, dantayda meesha ku jirto iyo dantayda meeshaysa ku jirin waa ogahay. Dee khibrad waa u baahanahay oo maaragtay bini aadamku waxay dhahaan gacmo isdhaafaa galada ka dhalan. Markaa maaragtay fikrad isku darsataan, qof kale fikrad isku darsataan, baa maaragtay fikrad fiican kasoo baxaysa.